Telefishinka ku hadla afka dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta oo Salaasaa shaaciyey in ciidamada federaalka Itoobiya ay la wareegeen gacan ku haynta madaarka magaalada Humera oo ku taala waqooyi galbeed gobolka Tigreyga, una dhow xuduudaha dalalka Suudaan iyo Eritrea. Dagaal ka socda furimo kala duwan oo ah gobolka Tigreyga ayuu dhinac walba guula sheeganaya, waxaana weli go-an isgaadhsiinta, taasoo sii adkaynaysa in la ogaado xaaladda deegaankaasi. Dhinaca Tigreyga ayaa iyaguna sheegay inay ku guulaysteen inay ciidamada federaalka ka hor joogsadaan duulaano ay kasoo qaadeen dhinaca koonfureed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhinaciisa iska fogeeyey baaqyo uga imanayay beesha caalamka oo kula talinaya inuu wadahadal la galo maamulka gobolka Tigreyga, isagoo sheegay inuu xil ka saaran yahay amniga iyo deganaanshaha dalkiisa iyo weliba inuu cadaaladda hor keeno dembiilayaasha. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreyga oo socday muddo usbuuca ayaa la sheegay inay ku dhinteen boqolaal dada, walow dhinacyada dagaalamaya ayna ilaa hadda si rasmi u xaqiijin tirada rasmiga ee dhimatay. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.